Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir mudane Basma Caamir Shaketi, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenada kale ee halkan fadhiya iyo dhammaan agaasimayaasha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, kasoo qaybgalayaasha, ciyaartooyda gobolka Banaadir, xildhibaanada nagala jooga labada aqal ee baarlamaanka, dhammaan dowladda inteeda kale ee nala joogta iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan horta inaan marka hore uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group, gobolka Banaadir oo suurtogeliyey inay qabsoomaan ciyaarahan muddada bisha ku dhowaadkaa socday, inay si nabada ku qabsoomaan. Si qaasana waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir oo har iyo habeen u taagnaa hawshaas iyo intii kala qayb qaadatay ama ahayd degmooyinkii ciyaaraha ka qaybgalayay iyo xiriiradii iyo dhammaan intii gacanta ku siisay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciyaartooydii degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee ay u suurto gashay inay ka qayb galaan ciyaarahan. Si qaasana waxaan ugu hambalyeynayaa degmada Wadajir, degmada Dharkeynley oo noqotay degmadii koobka qaada sanadkan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto shirkadda Somtel. Waxa ay waday barnaamij la yidhaahdo Ku Shuba oo Ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood oo waayahan aan wadnay. Waxaa barnaamijkaas qayb ka ahaa taabagelinta ciyaaraha. Waxaa nasiib u yeeshay taabagelintii ciyaaraha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo aan ka bilownay ciyaarihii handballka ee lagu qabtay garoonka Wiish. Waxaa ku xigay ciyaarahan hadda lasoo gabagabeeyey ee garoonka Injineer Yariisow iyo Muqdisho Stadium lagu qabtay. Shirkaddu barnaamijkaas runtii ujeedkii ay ka lahayd dhinacii sboortiska way gaartay ayaan leenahay. Waxay barnaamijkaas intuu socday sboortiska ay hadiyado qaaliya guddoonsiinaysay man of the matchka iyo waxyaabo yaryaroo lagu dhiirigelinayo kooxaha. Intaas way qabanaysay. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa barnaamijkaas 6 bilood muddo ayaa shirkadda wadda weyne soo gebagabaysay. Maalintii la furayo waxaa horta nasiib u lahaa habeen ayay ahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka Marwa Basma ayaa habeenkaas nala furtay barnaamijkii. Hadiyadaha qaaliga aan ku bixinayn waxaa ugu weynaa saddex gaari oo gawaari brand new oo Hyundai la yidhaahdo iyo hadiyado kaloo 10,000 oo hadiyadood gaaraya. Gawaaridaas gaari ka mida waxaa ku guulaystay gobolka Hiiraan, midna waxaa ku guulaystay Baay. Kii kale oo u dambeeyey oo jimcadii u dhowood u dambeysay hadda ay nagala joogeen madax halkan fadhido ay nala jirada gareen, waxaa ku guulaystay gobolka Banaadir oo ay nasiibkeedu uu siiyey maamo iska danyara oo iyada laftigeeda gobolka Banaadir degmada Kaaraan degan. Fursaddaas qaaliga oo caawa halkan anagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, barnaamijkaas xiritaankiisa iyo guddoonsiinta gaarigaas macmiilkaas ku guulaystay, waxaan rabnaa guddoomiyuhu inuu gacantiisa ku guddoonsiiyo 20-ka bishana insha Allahu barnaamijkaas wuu dhacayaa xafladdaas. Marka waxaan rabnaa, guddoomiye, inaad nagala soo qayb gasho oo gaarigaas gobolka Banaadir qofkaas ka mida uu ku guulaystay aad u gacanta u geliso. Intaas kadib, bacdama waqti dheer la fadhiyey, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Mar walba shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay garab taagan tahay sportska kan gobolka iyo kan heer qaran, mana noqon doonto insha Allah markii ugu horreysay markii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo aan rabaa halkan inaan ka sheego inaan ka aqbalay shirkadda Somtel abaalmarintii ay siinaysay gabadha oo ahaa baabuurka inaan guddoonsiiyo. Waan aqbalay, waana mahadsan yihin.